Xalqadani 18aad oo ka mid ah duruusteennii Ramadaaniga ahayd. Xalqadan waxaan uga warramaynaa camal ka mid ah acmaasha wanaagsan ee loo baahan yahay in looga faa'iideysto bisha Ramadaan, qofka Ilaahay tabaaraka watacaala awoodeeda iyo sadaacadeeda uu siiyey. Camalkaas waxaa waaye cumrada walictimaar ilaa beytihi tabaaraka watacaala walqasdu ileyh, inuu qofka u cumraysto una qasdo Ilaahay beytkiisa tabaaraka watacaala bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda haddii uu awoodi karo. Waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka uu ku dhiirigeliyey. Qofkii awooda ayayna u habboon tahay, qofkaan awoodin Ilaahay ma kalifin tabaaraka watacaala. Wax wanaagsanna looma qaato mashaqo iyo culays looma qaato. Si guud cumrada fadaa'il fara badan ayaa kusoo aroortay. Imaam Bazaar sida uu soo saaray, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Jaabir bin Cabdillahi wuxuu ka warinaya in Nebigu uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alxujaaju waalcumaar wafd Allah dacaahum faajaabuuh fasa'aluuhu wasa'aluuhu faacdaahum. Waxaa Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Bazaar uu soo saaray, Shalbaanina uu saxiixiyey, dadka Ilaahay xag Ilaahay usoo xajiyey oo beytkiisa soo aaday, walcumaar kuwa cumrada soo aaday oo Ilaahay beytkiisa soo aaday, waa wafdigii Ilaahay tabaaraka watacaala. Ilaahay baa u yeeray, way soo ajiibeen, Ilaahay bay ayaguna wax weydiisteen, Ilaahayna waxay weydiisteen baa Ilaahay uu siiyey. Weliba waxaa laga cabiray sida ficil tegay oo kale inay Ilaahay weydiisteen, Ilaahayna uu siiyey, maadaama la hubo wixii Ilaahay uu weydiista qofka meeshaa tagay inuu helayo ayaa sidaa loo cabiray. Waxaa ka mid a fadaaisha cumrada kusoo aroortay si guud cumrada inay tahay waxyaabaha Ilahay dembiga uu ku dhaafa tabaaraka watacaala. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiidka Abi Hureyra in Nebigu uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahumaa. Cumrada ilaa cumradeeda kale waxay dembi dhaaf u yihiin inta u dhexaysa wixii qaladaad ah oo qofka ka dhacay ayay kafaare iyo dembi dhaaf u tahay. Sidoo kaleeto waxaa Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu saxaabadiisa kula dardaarmi jiray, xadiidka Cabdillahi Mascuud radia Allahu canh, Imaam Axmed iyo Tirmidi keyrkiisa ay soo saareen, in Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiir khabatha alxadiid waaldahab walfida. Waxaa Nebigu sal alla alay slam xadiidka uu kula dardaarmaya saxaabadiisa inay isdaba dhigaan intay awoodi karaan xajka iyo cumrada, xajka iyo cumrada. Wuxuuna u sheegayaa laba arrinoo waaweyn oo laga hela. Mid ka mid waa midda hadda aan soo sheegnay oo dembi dhaafka iyo kafaarada ay u noqonaysa qaladaadka qofka ka dhacay. Midda labaadna waxaa waaye inay la dagaalanto cumrada iyo xajkuba ay la dagaalamaan baahida iyo faqriga iyo saboolnimada inay la dagaalanto ayaa Nebigu u sheegaya sal alla alay slam. Markaasaa Nebigu wuxuu leeyahay: fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Faqriga iyo dembiyada waxay u baaba'ashaan ama u anfiyaan sida uu meesha uga saaro dabku birta xun oo meesha uu uga saaro. Oo dahabka iyo fidada markii dabka la marsiinayo waxaa loo marsiiyaa waxay tahay sida birta mideeda xun iyo mideeda wanaagsan ay u kala harto. Sidaas marka darteed waxaa loo baahan yahay qofka awoodi kara inuu soo cumraysto inuu markastaba cumraysto ayaa fadli badan. Si gaar ah cumrada la cumraysto bishaan barakaysan ee Ramadaan ayadu wayba kasii fadli badan tahay cumradaas guud ee fadliga uu kusoo arooray, oo waxaa iyada si gaara kusoo arooray inay u dhiganto cumradaas la cumraystay bisha Ramadaan inay u dhiganto xaj, inay u dhiganto. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kusoo arooray inay u dhiganto xaj Nabiga lala xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray xadiidka Jaabir radi Allahu canhu in Nabigu uu yihi sal alla alay slam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja, waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaha Nabigu leeyahy sal ly slam. Xadiidka kale Cabdullahi bin Cabaas Nabiga uu ka warinayo, Bukhaari Muslim asagana ay soo saareen, asaga oo la dardaarmaya gabar ka mid ah gabdhihii Ansaareed ayaa Nebigu wuxuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam cumrada Ramadaanka: fa cumratun fii Ramadaan taqdii xaja aw xajata maci. Cumrada Ramadaanka dhexdeeda lala yimaado waxay u dhigantaa xaj amaba xaj maciga lala yimaado ayaa Nebigu leeyahy sal ly slam. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay bishaan barakaysan ee Ramadaan qofkii awoodi kara acmaasha wanaagsan ee lagu camiro, maadaama ay cumradu ka mid tahay, inuu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Hada akhiru, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.